Hargeysa waan ka soo baxay ilaa Boorame abaar bay ahayd. Maantana Hargeysa ilaa iyo Boorame ilaa halkan aan joogno waa cagaar, biyaa dhex fiila. Marka Ilaahay horta shukrigan u badina subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa inaga qaaday abaartii. Maalintaas Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joog aad buu u duceeyey. Wuxuu waa biyalaadii Boorame, biyi baa yaraaday. Ilaahay barina, Ilaahay wuu inaga aqbalay. Haddaynu sidaa Ilaahay u barno isjeclaanana, raxmad weyn oo badan leh arsaaqduba. Marka had iyo Ilaahay shukri nadaamay ku abaab ayaan isku gawaabinaya. Ilaahay mahadi weeye subxaana wa tacaala. Ilaahayga maanta iga soo qaybgeliyey Sheekh Muuse Goodaad inankiisa caleemasaarkiisi. Dadkaa kuu yimi waxa weeye waa dhaxalka aabbahaa kuu dhigay, dhaxalka aabbahaa kuu dhigay. Marka waxaan jeclahay inaad sida aabbaha xalaal u noqoto markaa shaqle insha Allahu tacaala. Waxaan xasuustaa markan ahaa maareeyaha dhulka ee Xamar ayay dadku ii iman jireen, waxay odhan jireen, war abow, adduunku waa laba maalmood, adna noolo annana noole. Kharash bay sidaan markaa maanta. Waxay odhan jireen, war carruur baa naga hadhaysa, carruurtida xaaraan siinma, Ilahay baan arsaaqad waasixa weydiisanna. Binaadamku waynu ku Ilaahay wuu bixin karaa arsaaqad badan oo xalaal, in xaaraanta la iska ilaaliyo ayaa weeye. Taasi waxay ii keentay Ilaahay carruurteedu dhan aflixiyey. Mid baa iga tegay Suuriya oo jibooday, diinta u jibooday, kaas igu duceeya subxaana wa tacaala Ilaahay ii soo nabad keeno, igu duceeya. Taas waxaan tusida xalaal cunka. Aabbahay 90 sano waxaa caaqil ahaayo, jagadii aabbihii ayaa ilaa maanta leeno, jago kale kamuu dhiman aabbahay. Waxaa nin xalaasha oo ilaasha 110 sano uu noolaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in xalaasha isku leeraajino. Halkan waxaan ka muuqata in meel kasta laysa yimi, dadka yimi oo dhan na aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan jeclahay inaan laba arrimood oo dhacay idiin sheego oo wanaagsanaa. Mid waxa weeye waa shalayta waa maqasheen qoladii Khaatumo oo weliba salaan uga sida suldaanka oo aad u yaqaano Professor Cali Khaliif, oo aad u yaqaano Sheekh Muuse, salaan baa idinka sidaa. Taasi waa dhacdo fiican bay ahayd. Waxa dhacday dhacdadaasi waa markii u horreysay ee innaga iyo reer Khaatumo aynu soo wada saarnay communique amba baaq midajira oo u leh maamulka Muqdisho iyo maamulka Garowe faraa kala baxa arrimaha Somaliland waa isku mid ayaa maanta ku soo saarnay. Taasi waxay ku bilaanaysaa inay Somaliland midowday bari ilaa galbeed, waa inay midowdo maanta aynu isku cod noqon doonno oon dalkeena ilaashan doonno oo aynu samaysan doonno dowlad insha Allahu tacaala cadaalad ah oo dadka u siman oo biyaha oon dhulka ka iibsanin, dhulkiina la ilaashadaan leeyahay walaalayaal, danta guud ilaashada. Intaa waxaa ii raaca, waxaa kaloo dhacday laba doorashaa dhacday. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa loo tartamay, waxa u tartamay laba nin oo ah oo Dhulbahanta u tartamay. Haddana waxaa ku-xigeenkii laba nin reer Awdala, saddex nin reer Awdala ayaa u tartamay. Taas waxay kutusaysaa in Isaaqii guriga weynaa dib u joogsaday ayay kaas kutusaysaa. Marka taas waan ku wadinaa, waa dhacdo fiican taasina, sidaasaynu cun iyo cun xilku ku fiican ka dhigin doono. Halkan aad iyo aad baan mahadnaqayaa salaadiinta, waan soo dhaweynaynaa, laakiin salaadiinta waxa weeye horta salaadiin aniga asxaab siyaasiyiinta iyo salaadiintu way iga aflaxaano. Halkan labada suldaanba waxay u cid bay ahaayeen, Xasan iyo duwalba walaha dhexay ku jireen oo cid bay ahaayeen. Laakiin waxa weeye suldaankani suldaan wanaagsan, salaadiintii isku wada dari maaye. Beri dhaweetay ee dhacdadu ka dhacday xumi meesha la yidhaha Berbera ee sarkaalka lagu dilay ayaan habeennimadii telefoon u diray Ambasador Cawil. Waxa waa Cawil, arrintaasaa dhacdee, bal salaadiinteennii baarbaaro iyaynu arrintaa u dirnaa. Waanu fekernay, fekernay, fekernay. Marka waxaan ka fekerayaa salaadiinta magaaladansaaye aan dee ninka la dilay ka soo jeedin iyo kuwa gacantooda ku baxday. Markaanu fekernay Suldaan Cumarkaas ilaahay makana si fiican u hadlay iyo Suldaan Xirsiqani, labadaasanu ka wada weyday. Marka horta salaadiinta saasaa weeyo, waxaa la odhan jiray xeradii wada ula qaato ma leh. Marka Ilaahay ushii la qaadan yah ka dhigo Axmed Ciid, Ilaahay ka barya insha Allahu tacaala salaadiinka aha. Halkana waxaan sheegayaa.
Siyaasiyan laga hadlin baa la yidhi. Sudaanka ah imka Sudan Dool gacanta qabsan leeyahay iyo Ibraahim Sudaan Ibraahim Shaamsuro. Annaga salaadiintii laba waxba ku soo kordhayoo laba caado oo hore u jiri jirin. Suldaan aan aabihii weligii talino intuu 5000 qaato, intuu qaad qaado caleen lagu daadinayo. Iyo waxaa nagu soo biiray dee saldada iyo caaqilnimada kusima may lahaan jirine, kusima isna nagu soo biiray, ma ogtahay? Labadiiba labada caado soo baxay. Suldaan Xasan horta wuxuu siyaasadii aan laga hadlin baa la yidhi, laakiin Suldaan Xasan fariintii Muusuu wado wuxuu ku yidhi gacan saar baynu laheene foodkana siiya buu yidhi, mogta haddaan Subeer Awal lahay. Laakiin Subeer Awal musharax maahee, Muusaasha musharaxa. Muuse iyo Odola way isyaqaanaan, odola isku sacni maayo. Uma baahna Muuse, uma baahna in Subeer Awal ka iibiyo, uma baahna taa insha Allahu tacaala. Waxaan ku ducayn Ilaahay subxaana wa tacaala sharka iyo Garxajiye iyo Subeeriye Ilaahay naga hayo subxaana wa tacaala. Ilaahay labadaan ka ducaysanaa doonina Garxajisiya. Somaliland baan dhisinaa insha Allahu tacaala. Suldaankaana insha Allah salaadiintan soo reebiyo uu ka mid yahay. Dee xeeb jirowna haddaa abaalka bixin jirteen, Habar Carfaawdhana way ii rahmantahay, waa ii daysan tahay. Laba jeer baan sharxay. Maanta Jibriil Yunus musharax maahee, dee abaalkii soo celiyaan leeyahay. Marka waa caynkaasi. Awdalla maanta anaa musharaxa, madaxweyne kalema idin musharaxe, ha iloobina de musharax insha Allahu tacaala.